In hakad la geliyey mashaariic socotay lana jaray miisaaniyado horey loogu qoondeeyey Soomaaliya kadib markii musuq maasuq iyo wax isdibamarin lagula kacay. Soomaaliya waxaa maanta ka furan mashaariic horumarineed oo hay'adaha caalamiga ah ku maalgeliyaan dalkeenna. Waxaa saayaan darro ah in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ay ku fashilantay in ay dalka uga faa'iideyso mashaariicdaas horumarineed, maadaama aysan lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, musuq iyo nin jeclaysina lagu bixiyo xilalka iyo qandaraasyada mashaariicda loogu deeqay Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ee loo yaqaan GPE waxay sanadkii 2024 keliya qoondeeyeen inay Soomaaliya ku maalgeliyaan in ka badan 330 milyan oo dollar oo mashaariic horumarineed ah. Waxaase ayaan darro ah in laga faa'iideysan waayey 240 milyan oo dollar oo ka mid ah 330-kaas, oo u dhiganta 73%, halka sanadkii 2025 Soomaaliya isla hay'adahaas ay u qoondeeyeen in ka badan 407 milyan oo dollar, balse laga faa'iideysan waayey 285 milyan oo dollar oo u dhiganta 70%. Taas macnaheedu waxa ay tahay in dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Soomaaliya ka khasaarisay in ka badan nus bilyan dollar oo laga heli lahaa fursado shaqo, kobac dhaqaale iyo horumar bulsho. Waxaa intaa dheer in hakad la geliyey mashaariic socotay lana jaray miisaaniyado horey loogu qoondeeyey Soomaaliya kadib markii musuq maasuq iyo wax isdibamarin lagula kacay. Nasiib darro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday waxa ay kulansatay laba cudur oo dilaa ah. Waxay dalka ka khasaariyeen lacagihii loogu deeqay, waxayna boobeen hantidii ummadda ee dalka taallay. Intii uu xukunka joogay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, wuxuu si ba'an u wiiqay nolosha dadka danyarta ah, waxaana kordhay tirada dadka barakacayaasha ah oo sanadkii 2022 ahaa 2.9 milyan, halka ay maanta gaarayaan 3.4 milyan. Waxaana korarkaas sababay barakacinta uu madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ku sameeyey danyar nus milyan gaaraya, kuwaas oo maanta wajahaya hoy la'aan, gaajo iyo duruufo nololeed. Hay'adaha qaxootiga iyo bini aadamnimada waxay Soomaaliya ka soo bandhigayaan warbixinno welwel weyn leh. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, waxaa maanta cunno yari iyo xaalado adag oo bini aadamnimo la ildaran 6.5 milyan oo ruux, kuwaas oo wajahaya xaalad khatar ah oo ay tahay inaan kulligeen ka foojignaano una gurmanno dadkaas. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday, xogaha laga diiwaan geliyey Soomaaliya iyo xaqiiqooyinka yaalla waaqica waxay ka marakacayaan in Soomaaliya ay maanta ka saboolsan tahay maalintii isaga la doortay. Hoggaankiisu uu sabab u noqday hoos u dhac ku yimid kobaca dhaqaalaha dalka, awoodda wax iibsiga qoysaska iyo macaashka ganacsiyada, ayna horseedeen koror ballaaran oo ku yimid shaqo la'aanta, sicir bararka, saboolnimada iyo tirada barakacayaasha, halka taliskiisu ka xoolaystay xaalufinta hantida qaranka iyo boobka dhulka danta guud, iyadoo nasiib darro musuqa iyo karti xumada Dowladduna ay cuuryaamiyeen fulinta mashaariicda horumarineed ee caalamku ugu deeqay Soomaaliya. Wadarta masiibooyinkaas isbiirsaday ee uu abuuray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxay culaysyo dhaqaale iyo kuwo nololeed oo hor leh u horseedeen dalkeenna iyo dadkeenna, waxayna wiiqeen kalsoonida ay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ku qabeen dowladnimadeenna, waxayna halis geliyeen mustaqbalka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba waxaan haldoorka indheer garadka, ganacsatada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan dib u eegis iyo isdul istaag ku samayno dhaawaca uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u geystay Soomaaliya, si wadajir ah oo lexjeclo, damiir iyo damqasho daljacayl lehna ugu hiilino qarankeenna, uguna istaagno badbaadinta mustaqbalka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.